Magacaygu waa Meer Nadar Tabax Maalin. Waxaan ka mid ahay dadkii ugu dambeeyay kusoo biiray maamulka gobolkan Hiiraan. Waxaana joogaa muddo 2 sano iyo bilooyin ah. Wallaahi magaalada Beledweyne horta horumarinteeda canshuur lagama qaado. Dowladda hoosena sideedaba waxay ku shaqeysaa in dadka canshuur laga qaado, kadibna dayactiro fara badan lagu sameeyo suuqyada, jidadka. Waxaad ogtihiin saameyn badan inay fatahaadihii hore oo magaaladan ay u geysatay. Marka maadaama canshuur aan laga qaadin Beledweyne, waxaan isleeyahay tabarteena way yareed, laakiin intaan ka qaban karna waa ka qabanay. Walaahi 2da sano iyo xoogaa waxaan isleeyahay wax badanaa qasoomay. Runtii marka xafiiska la wareegayay, wax dukumentiya oo toosa oo diyaara oo xafiiska yeelay lama wareegin. Xafiiska naftigiisu wuxuu ahaa xafiis aan aada u dayactirnayn. Muddadii koobneed wax badanaan ka qabtay xafiiskii oo dayactir fara badan lagu sameeyey, haddii ahayd dhismihii iyo haddii ahayd qalabeyntii iyo haddii ahayd dukumeentigii intaba. Lana heli karo dukumentigiisii inta aan joogay ama xafiiskii siduu u yeelay. Inkastoo hadda qaraxyadii saameyn badan ay nagu yeesheen, haddana waxaan isleeyahay waxaad ka qabatay wax badan. Waxyaabaha aan kusoo kordhinay 2023da xafiiska waxaa ka mid ah inaan u sameynay si aan loo sameysanin dukumenti faalsa ah aan looga sameynin, inaan kusoo kordhinay xafiiskii inay leedahay warqadii inay leedahay password ama lock. Hadda waa kaas, looma jeedo. Marka saas la yidhahdo securitygeeda waa la arkayaa. Marka cid kastoo nala shaqeysiin waxaan siinay tooshkan, waan u qaybinay, waxayna nagula shaqeynayaan marka dukumentiga loo geeyay inay number koo arkaan, kabacdina ciddii faalsa wadatan kusoo celiyaan oo awaamiirta laga guto, ciddii markaas dukumenti sax wadatana saas loogu shaqeey. Tan hadda waa shatigii, kanoo kale hadda waa sabarloogii isaga naftigiisa wuxuu leeyahay. Marka saas loo fiiriyo waxaa la arkayaa calaamadihii security-ga, marka saas la yiraahdo looma jeedo. Waxaan isleeyahay dadku way ku faraxsan yihiin inaan xubin ka mida sistamka dowliga ah oo ka jira magaaladan Beledweyne aan ahay. Maamo hore oo ganacsataa oo magaaladan deganaan jirtayna waa ahay. Qofka cusub oo hadda aysan aqoonin ama aysan danahooda u sheegi karin ma ahi. Waxaan ahay reer Beledweyne, waxaan ku lahaa ganacsi fara badan. Maadaama aan ganacsato ka ahay Beledweynena, sidaan isleeyahay idinku waa wareysan kartaan, kama qabo saas badan, wayna ku qanacsan inaan joogo xafiiska dowladda hoose. Walaahi maamulka dowladda hoose wuxuu u shaqeeyaa si gaabis ah oo tabar daran. Waxaanan ka shaqeynaa waxyaabaha uun daruuriga ah oo baahida dhabta ah ay u qabaan dadku, laakiin shaqadeedii saxda ahayd dowladda hoose ma qabato. Xaruntii dowladda hoose iyo xarumihii maamulka oo dhan way dunsan yihiin, oo xaruntii dowladda hoose keligeed ma dunsano. Marka ayagana waxaan leeyahay cid kastoo naga saacidayso xarumihii dowladda inay dhammaantood dhismaan, ayagana soo dhaweynaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.